Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu ka degay dalka Vietnam isaga oo ka qaybgelaya shir uu la leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Shirkan labaad ee ay yeelanayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa daba socda wareeggii koowaad ee taariikhiga ahaa ee kal hore ka dhacay dalka Singapore. Tareenka cagaarka iyo jaallaha ka kooban ee waday Master Kim Jong Un ayaa waxa uu tegay magaalada lagu magacaabo Dong Dang. Safarkii uu kaga sii aaday magaalada Hanoi waxa uu raacay gaari. Kooxda bambayda iyo dad calamo warfinaya oo hareero taagan roog cas oo la goglay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha. Laamaha ammaanka, mas-uuliyiin iyo sawirqaadayaal ayaa dhoobnaa marka uu tareenka ka soo degayay Master Kim Jong Un. Kadibna gaadhi sugayay ayaa loo sii gelbiyey. Kim Jong Un ayaa daaqadda hoos u dejiyey muddo kooban ayuuna gacanta u luxayay dadkii. Ilaalada uu caanka ku yahay ee dharka madow ayaa ku sii sugayay boosteejada tareenka. Gaarigiisa ayayna u baxeen kadib markii ay muddo kooban garab ordayeen. Waxaa loo malaynayaa inay la socdaan walaashii oo lagu magacaabo Kim Yo Jong iyo weliba ninka lagu magacaabo Kim Yong Chol oo ah jenaraal hore oo ka mid ah dadka ugu muhiimsan arrimaha wadaxaajoodka. Safarka tareenka ee Pyongyang ilaa iyo waddanka Vietnam ayaa waxa uu qaatay muddo 2 maalmood ka badan, waxaana uu ahaa 4000 oo kiiloomitir. Haddii uu Kim Jong Un damci lahaa inuu diyaarad raaco, muddo saacado ah ayuu ku tegi lahaa waddankaasi. Markii uu Master Kim Jong Un marayay waddankaasi Shiinaha, waddooyinka ayaa loo xiray halka khadadka tareenkana la joojiyey. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aad u hadalhayay waddooyinka la xiray. Saxmadda gawaarida iyo tareenada ayaa waqtigoodii kadib dhacay. Boosteejada tareenka ee magaalada lagu magacaabo Dong Dang ee dalka Vietnam ayaa sidoo kale dadka laga xiray ka hor imaanshihii Master Kim Jong Un ee maanta. Markii uu halkaasi yimi kadibna 170 kilomitir oo gaari ah ayuu safar u galay magaalada caasimadda ee Hanoi. Arrin la yaab badan sii leh ma aha in Kim Jong Un uu safar tareena galay, maadaama awowgii oo lagu magacaabi jiray Kim Zan uu horay tareen u adeegsaday markii uu safarka ku tegaya waddankaasi Vietnam iyo bariga Yurub. Arrintaas uu sameeyey keliya ayaana taariikhda u gelaysa Master Kimka da'da yar maanta. Tareenka khaaska ah ee Kim Jong Un ayaa waxa uu leeyahay 21 qaybood oo aysan xabaddu karin, waana mid loogu talagalay in lagu raaxaysto. Waxa uu leeyahay fadhiyo maqaar ku dahaaran yihiin iyo qolaal lagu shiro. Sidaasi darteed safarkaasi ma ahay mid rafaad badan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa kulan khaasa oo wakhti kooban ah la qaadan doona Kim Jong Un fiidnimada Arbacada, kadibna waa ay wada cashayn doonaan iyaga oo ay weheliyaan la taliyayaashooda, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Sarah Sanders. Maalinta Khamiista ayay mas-uuliyiintu waxa ay yeelan doonaan kulamo isxigxiga. Kulanka magaalada Hanoi ayaa waxaa lagu wadaa inuu aasaas loogu sameeyo waxyaabihii lagu heshiiyey kulankii taariikhiga ahaa ee Singapore ay ku yeesheen bishii Juunyo ee kal hore. Shirkii Singapore waxaa ka soo baxay hadallo afka u badan oo aan aad u caddayn. Labada mas-uulna waxa ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii hubka nukliyeerka loo tirtiri lahaa, inkasta oo marnaba aan la caddaynin sida arrintaasi loo hirgelinayo. Si kastaba ha ahaatee, dhanka diblomaasiyadda ayaa horumar laga sameeyey tan iyo wixii shirkaasi ka dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, labada mas-uulba waxa ay dareensan yihiin inay sarrayso waxyaabaha la filayo in kulankan uu ka soo baxo oo ay kala saxeexanayaan inay noqdaan waxyaabo la taaban karo oo muujinaya in horumar laga sameeyo wadaxaajoodka. Waddanka Vietnam waa meel ku habboon marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Waxa ay xiriir diblomaasi ah uu waddankaasi Vietnam la leeyahay Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Inkastoo ay mar cadow ahaayeen Maraykanka, haddana waa meel uu Maraykanku tusaale u soo qaadan karo marka laga hadlayo in laba dal ay wada shaqeeyaan oo colaaddii la soo maray laga gudbo. Afgaar ahaan, waddanka Vietnam iyo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi waa dalal shuuci ah, inkastoo Vietnam ay horumar dhaqaale samaysay, waxaana ay noqotay mid ka mid ah dalalka uu dhaqaalahoodu ugu korriin badan yahay qaaradda Asia, inkastoo xisbiga talada haatan haya uu awooddii oo dhan haysto. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star,